Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan wax ka iraahdo ama ka hadlo dadka reer YouTubeyada ah oo ku nool Nairobi ee Soomaalida ah. Soomaalidii reer Nairobi waxay yiraahdeen waa lana sixray. Oo haddaba yaa sixray? Ma qolo kalaa sixidhay bay leeyihiin? Maya, waxay leeyihiin gudahayaga haddaanu Soomaali nahay ayaa isa sixiray oo sixir isu samaynay. Marka Allahu aclam, kolley inta badanaa way isku raaceen. Xataa dad baa leh Ilaah baa dilay, Allaha u naxariisto, Jannatu Firdowsana Allaha geeye aclaa. Abwaangeesi kutubkiisana Ilaahay midigta ha ka siiyo, jannadiisana Ilaahay ha ku casumo, naxariista Ilaahay jannadiisa ha ku geeyo naxariistiisa yaa Rabbi. Dadkii uu ka dhashay iyo waalidkii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Marka intaa laga tago, horta sixir wax ma dilo, Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baana wax kasta amarkiisa ku fulaan. Waxaa weeye sixir, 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 sixir. Soomaalidii waxaa ka soo haray sixir, waana la sixray, halkanay madhay. Haddii sidaa loo soo eego ama loo jeedaaliyo, reer bari, reer Puntland ay jeedaalis, anaa shalayna ay jeedaalis, maantana ay jeedaalis. Maxaa iga jeedaalinaysa yaa sheekadaas? Haddii, sorry, reer bari, haddii sidaa loo eego ama sidaa loo fiiriyo ama sidaa loo jeedaaliyo, waxa weeye waxay leeyihiin waa nala cawriyey, waa nala soo eegay, waa nala sixray, waa nala xasday. Waxaasaa kasoo haray Soomaalidii inta social media ku jirta ee caanka ah maba ahaba. Soomaalida inta badan waxay ku leeyihiin sidaasaa nalagu sameeyey, sixir baa qabtaa baa la yiri, meel qur-aan saaraan tegay. Waxaa weeye dadka shifooyin kale booming bay noqdeen, booming, booming. Waxaa weeye lacag aan inaba caadi ahayn baa ku socota si ay qur-aan u saaraan dadkii. Waxa weeye waa iska soo daba dhacayaan 24-ka sac. Horta sixirku ma jiraa? Sixirka iyo ishu labadaba way jiraan, iyo jinka intaba. Shaydaankuna waa jira oo jinka waa shaydaan un. Marka sixirka waxa weeye waxaaba la sixray Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa la sixray. Oo tan kale waa ogeydeen, Fircoon wuxuu adeegsan jiray saaxiriin sixirka u samaysa oo u cabsi gelisa dadka kale say uga baqaan, oo awoodiisa calashaan ayuu wuxuu ka dhigayay in awood sixir oo kale ah inay tahay, oo dadka calashaan aan waxba fahamsanayn oon Ilaahay aan aqoonsanayn xilligaas isaga Ilaahay u haysata waxay moodayeen sixirka markay arkaan indhahooda marka la sixro in uu yahayba ninkani ilaa ilaahnimuu sheegtay, allaahuma najanaa-e. Marka sixirkaasi waxay moodayeen awood uu leeyahay isagu. Marka indhahoodii baana la sixirayay dadka. Marka sixirku waa jiraa oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay ilaa iyo xilligii Fircoon uu jiray. Xilligii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna waa tii la sixray oo ninka Yahuudiga ah uu sixray, uu ku sixray timihiisii, shanladii garfeedhi uu ku shanlaysanayay, maadaama uu la shaqayn jiray, u shaqayn jiray, shaqaalo uu ahaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninka Yahuudiga ah. Kadibna waatan Qur-aanka loo soo dejiyey oo guntimaha la furay, oo marba Qulcuudu Barbinaas marka la akhriyo hal guntinaa furmaysay, Falaq marka la akhriyo guntin kalaa furmaysay, Qulhuwalle marka la akhriyo guntin kalaa furmaysay, iyo maxaan ku irahdaa Suurata Baqara oo badanaa sixirka loo adeegsado in laysku sixir furo ama ishaba dawo u ah. Suuratu Yaasiin xataa way ku jirtaa. Kolley Baqara badan oo intaasoo aayadooda hoos imanaysa, iyo salliga Nebiga, iyo runtii in adkaar la akhristo, iyo waxaasoo dhan ayaa sixirka ka hortaga. Laakiin sixirka haddaan Ilaahay qadarin kuguma dhacayo. Wax kasta oo lagugu sameeyo, wax kasta oo dhacana qadar Allaah ayay ku dhacaan, qadarta Ilaahay ayay ku dhacaan. Haddaan Alla kuu qadarin kuguma dhacayaan.
Balse waxaa lagu siiyey oo lagu baray oo rasuulkeena kama tegin ilaa maa suuliga saan u galno ayuuna baray. Wax uu ka tegay oo uu maantan hilmaamay oo aana anfacay noogama tegin, maasha Allah. Marka waxa weye wuxuu nooga tegay in aan adkaar akhrisano subixi iyo galabkii. Labada cir guduudood ayay dhahaan reer bariga. Hooyaday baan ka maqli jiray, "Cirguduudda soo xerooda, heedha banaanka taagnaanine, caruurta soo gasha guriga," ayay dhihi jirta. Cirguduudda maqribkii, subaxa aroortiina cirguduudda ilaa, maxaan ku irahdaa, xoogaa ay qoraxda soo yaro baxdo waxay dhihi jirto. Salaada la tukada kadib ayay dhihi jirta hala baxo. Way diidi jirta in xilligaa ka hor in la baxo. Marka habeenkiina waxay dhihi jirta, "Waxa xun oo dhan baa socda, habeenkii ha bixina, inta xun oo dhan baa socotee, tuug iyo jin iyo balaa socotay," dhihi jirtay, iyo wax wax dilaaya iyo. Marka wallaahi somehow hooyo hadalkeedii oo cajiib buu ahaa, waana run. Markaan soo weynaaday ayaa wax badan ogaaday runtii oy na dhihi jirtay. Marka Ilaahay ha ii daayo maamo, waa nooshahay, cimrigeeda Ilaahay ii dheeray, Ilaahay ii caafiyo, way xanuunsanta, igu soo duceeya. Marka walaalayaalow, waxa weeye Ilaahay wuxuuna qadarin ma qadarmaan, laakiin saa uga cabsanaysaan waa sow awood waxaa siinaysaan saaxiriintii aanay lahayn oo Ilaahay uusan siin. Sixiroolaha waxaa ka adag Ilaahay, Qur-aankiisa ayaa ka adag iyo kalamka Ilaahay ayaa ka adag. Marka ha siinina jinka iyo sixirka iyo isha iyo awood aanay lahayn oo Ilaahay uusan siin, ha siinina. Ilaah baa ka awood badan, kalamkiisa ka awood badan, Qur-aankiisa ka awood badan. Marka protectina sameeya, akhrista adkaarta, ha iloobina. Habeenkii Qur-aan ismariya sidii rasuulkeena ka sugnaatay caleyhi salaatu wasalaam. Markuu seexanayo Qur-aan intuu gacmihiisa ku tufo calaa calihiisa ayuu ismarin jiray tin ilaa cirib. Marka waxa idinka qaadayaan ma laha cid, maxaan ku iraahdaa, ishag wuxuusan Alla qadarinna samayn karta ma jirto. Hadduu Alla kuu qadaro unbay waxaanay kugu dhacayaan. Taas aamin, ha aaminin hana, maxaan ku iraahdaa, bac ha isku xirin, bac ha isku xirin. 24-ka sac waa laysoo eegay, waa lay sixray. Shakigana iska saara, dadka idinku xiranna ha shaki gelinina. Awoodda Ilaahayna cid kale ha la wadaajinina. Ilaahay ku kalsoonaada, isagaa idinku filan. Bismillah, tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiilan. Waxaa weeye Ilaahay tawakala, isagaa idin ilaalinaya, malaa'igtiisu idiin soo diraya. Ducooyinka akhrista, malaa'igtaasaa idin ilaalinaysa, insha Allah biidnillahi kariim. Salaadiina tukada, salaada ha ka tegina iyo Ilaahay inaad u dhowaataan. Marka wax idin gaaraya male. Qof Ilaahay u dhow oo Ilaahay ku xiran oo Ilaahay contact la leh waxba kama halaabaan. Waxaa weeye lamana sixri karo, jinno uma soo dhowaan karo iyo shayaadiin, ishuna kuma dhaci karto ilamaa Ilaahay u qadara maahane. Ilaahay waxaanu qadarina ma dhacaan. Kulli shay qadarullah weeye, wax kasta Ilaah baa qadara. Ilaahay hadduusan qadarina ma dhacaan. Marka Soomaaliyay, reer YouTubeow, reer TikTokow, reer social mediaow, waxaan idin dhihi lahaa bac ha isku xirina, xanuun ha isku ridina nafsi ah. Waxa weeye I think runtii inaa Ilaah inaa u dhawaataana idinku yar. Waxaa weeye maybe salaada waa googoysaan, qaar malaha ma tukadaanba, Allahu aclam. Qur-aan ma akhrisataan, maybe ma ducaysataan, Allahu aclam. Waxaa weeye marka waxaa idin farayaa ka asa hooyo Soomaaliyeed, ka hooyo Soomaaliyeed ahaan waxaa idin farayaa shakiga iska daaya, Ilaahay ku kalsoonaada, isagaa idinku filan. Waxaa weeye wixii uuna qadarinna ma qadarmaan mana dhacaan waxaan isagu qadarin. Shaqaysta, iska daaya waana la sixray iyo meeshii waa tegi la-nahay iyo dukaamadii baan furan la-nahay iyo waxaa iska daaya. Maybe xanuun nafsi ah ayaa idin haya, I don't know.
Ma garanayno kolley meesha la idinka yimi. Sixirkuna waa jiraa haddii kolley, haddana ha aaminina. Wuu jiraa, laakiin ha aaminina, ha siinina awoodda Ilaahay, ha la wadaajinina. Kulli wax walba sixir ha ka dhigina. Wax kasta dhici kara. Problem kaloo ku haysta ayaad moodi kartaa inuu sixir yahay. Somehow stresska wuxuu leeyahay wax badan. Stress waxaa jira oo, maxaa la yidhaahdaa, positive ah iyo stress negative ah ayaa jira. Marka midka negativeka ah ayaa daran. Midka positiveka ah waxaa weye waa okay, waa midka loo baahan yahayba inaa gaartid ama meeshii aad rabtay aad shaqadii sii qabatid. Stress inaad shaqadaada ku noqotid ama wax aad tiigsanaysa. Haddaa weydidna, waxaa waa Ilaah baa kuu qadiray. Markasta waa inaa Ilaahay aamintaa inay wax walba Ilaahay dartiis ku dhacaan. Markaan salaamayaa dhalinyaro, shakiga iska daaya, dadaala, wax walba dadaal ayaa loo baahan yahay. Qur-aan akhrista, Qur-aanka shita, dhageysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.